Munaasabadda shaacinta imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 oo ay ka qayb galayaan Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulayaasha iskuulada iyo waalidiinta ardayda ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ardayda sanadkan u gashay imtixaanaadkan ayaa gaartay 15,269 arday, waxaa dhacay 342 arday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, iyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa goobta ka hadlay.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed waa sanadkii lixaadu oo si joogto ah anqaadahayta imtixaanka dugsiga dhexe ama imtixaanka fasalka sideedaad. Imtixaankan sanadkii ku horreeyey may dhiib ku haytay oo arday ah 6000 arday, oo sana dugsiyeedkan oo geekeena arday deerasa 15,269 arday imtixaankaasay iibneen ku haytay. Guud ahaan imtixaankaasay mayba ka dhiyayihiin degmooyinka iyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed si nabadgelyo aan ka dhihi. Arday kasta goobta iswalka baradii iyo imtixaanka lanka geey ilaa 62 xarumood oo guud ahaan imtixaankaasay lagu qaaday.
May mahadnagaanahe wasaaradda walbarashooda oo juhdi iyo dadaal badan mayba gelidii iskoolaadkan Koonfur Galbeed iyo ku duulaas mayba siyaasaadka madaxweyne Cabdicasiis oo kamid ahayd mayba ballanqaad is ballan qaaday in la helo mayba walbarasho tayo leh deegaanada Koonfur Galbeed, mayba la helo ciida mayba ka bogaadiyaan wasaaradda badan wid oo lagu kordhiyahay tayada mayba iskuulada. Insha Allah wasaaradda iyadan kama.
Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa halkaasi ka sheegay guud ahaan natiijada.
Ardada imtixaanka top 10 gali ee waliba nagaday arday koowaad, roll number J KGS 2533549 iyo roll number J ardaygaas. Ardayga magacaajiya waliba leeyahay Maxamed Xasan Cabdulaahi Xuseen, dugsiga Alfaaruq Ceelasha, degmada Afgooye. Celcelisaan ardaygaas ayaa waliba shaanayn 98.6, saasana ka galay kaalinta koowaad. Ardayga kaalinta lamaad galay iyo roll number J waliba ee KGS 2520053. Magaca ardayga waliba ee Cabdulaahi Isaaq Liibaan, dugsigana waliba waa Hambuulow School, degmada Xudur. Celcelisaan ardaygaas ayaa waliba shaanahay 98.5. Ardayga kaalinta saddexaad gali iyo roll number J waliba ee KGS 2514809. Magaca ardayga iyo waliba ee Salmaan Xasan Cali Siyaad, dugsigana Almacrifa School, degmada Baydhabo. Ardaygaas yaa celcelis ahaan waliba shaanahayn 98.4, saasana ka galay kaalinta saddexaad.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Saciid Cali Axmed, ayaa ballan qaaday in 10-ka arday ee ugu horeysa ee gala kaalimaha hore ka dhiibi doono fasalka ugu horeeya ee dugsiga sare, halka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, uu ballan qaaday in shanta arday ee ugu horeysa uu ka shaqaalaysiin doono Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed.
Islamarkaana 10-ka arday ee ugu horeysa ee kaalmaha hore gasha, waxaan ballan qaadayaa shakhsiyadeyda in sare dugsiyeedka ama fasalka ugu horeeya ee dugsiga sare 10-kaas arday waxbarashadooda qarashka ku baxaayo in aniga aan ballan qaaday oo aniga aan ka bixin doono.
Waxaan dhiirigelinayaa ninka reerka ay ku adkaatay inay wax bartaan oy sii wadaan oo reer aad u liita ka soo jeedo, shanta ugu horeysa waxaan ballan qaadaynaa inaan wasaaradda ka shaqaalayn hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Meel kasta iyo derbi kasta oon la galnaba wasaaradda annagayna ula xisaabtamaysaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Marwo Sahra Cusmaan Axmed, iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, ayaa ka hadlay uguna hambaliyeeyey dhammaan ardayda Koonfur Galbeed ee maanta natiijadooda la shaaciyey guushii ay gaareen.
Wuxuuna hambali u dirayaa 10-ka qofood iyo ardayda kulli ku wada baastay imtixaanaadka, gaar ahaan 10-ka qofood oo ugu horreeyay kaalinta koowaad kale. Anigana waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda, se idinka dhan aa u wada hufan tihiin oo howsha fiican aa u wada qabateen.
Dhalinyarada maaragtay ku guulaysatana waxaan leeyahay maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inay sii wadaan waxbarashadooda. Waxaan rabaa inay mataqaana noqdaan runtii dadkii maaragtay waxbarashada meel weyn ka gaaray.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.